Sheekaynayno weli sidii laysku toojargaraynayo oo laleeyahay hebel halkaa ra'yi doon waan xidhaynaa, hoteeladii laguma qaban karo shir jaraa'id oo aynu la wareegeysanayno maanta in hoteeladii xisbiyada mucaaradka iyo dadka xukuumadda ka afkaar duwan ay la wareegeystaan shirkooda jaraa'id oo yidhahdeen halkeen ku qabanaa. Dee taasi tale ma aha, wax tale inoo keenaya ma aha, wax ina anfacayana ma aha. Maanta fara isku fiiqfiiqnay inaga shaqayn maayo. Salaadiinta iyo cuqaasha iyo rabitaanka ganacsatada iyo siyaasiyiinta, dadka iliidka u ah ayaan leeyahay ku talinayaa in ay la tashadaan oo ugaas keena iyo erya midna maahine wixii waxaan keenay in maxaanku dhahdaye sidii looga bixi lahaa dhibaatadii wakti baan ku jiraa adag. Waxaan u soo jeedinayaa dadka waxgaradka iyo xukuumaddaba inaanan mucaarad iyo muxaafid maanta u kala bixin, inaan maanta talamida gaadhno, inaan dadkeenna indha u noqonno oon ka badbaadino marxaladda adag u marayo. Waxaan usoo jeedinayaa cid kasta oo maxaanku dhahdaye lexjecla ka qabta gobolkan inay maanta ka gurmato oy tala keento oo la iskugu yimaado oo talo lagu badbaadinayo sharafta ugaaskeenna iyo guud ahaan gobolkaba lagu badbaadinayo, oo ninan ka maxaanku dhahdaye baasha runta aynu ka beedhin, xukuumaddeennana aan runta u sheegno, aynu nidhaano dhibaatooyinka wixii keenana ha laga jawaabo. Ugaaska iyo taladiisa sidii aan mid u wada qaadan lahayn oo tala inoola qaadan lahayn maanta wuu inaga maqan yahay, taana aynu ka shaqayno. Haddaynu saxaafad nahay, haddaynu dhallinyar nahay iyo haddaynu siyaasiyiin nahay, maanta tale la kala jiidanaya ma jirto. Xukuumaddana waxaan leeyahay arrinta yareed aqalada hoostiisa aad kale leedihiin waxay naga shaqaynaya ma aha. Xisbi qaran madax sarena uu leeyahay, laakiin anika gobol ahaan haddaad weydiiso sanaan u arko dowladda Etoobiya siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo halkaa ina dhigtay siyaasad xumada wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumaddii Somaliland oo ka gaabisay dalalkii jaarka Etoobiya maanta lala hadli karayn ayaa keentay in la idhaahdo Saylac wax kale la iskugu qooqiyo. Xukuumadda waxaan leeyahay dadka ha u sheegto hadday maalgelin Etoobiya doonayso, xukuumaddu dadka hala hadasho, waxna qanciyaha noo sheegto. Haddaan gobolkan Awdal nahay, degmada Saylac waxaan u baahan nahay dekeda Saylac in la maalgashado, diyaar baynu nahay. Ciddii maalgelinaysa xukuumaddu inay sheegto ay tiraahdo waxaan waa maalgelin iyo maalgelin ma aha, wax kalaa jira. Dee xukuumaddu ay noo sheegto, xukuumaddeeni kelmad kama hayne, shacab ay dhabar ka soo taabato isku dirayso mar annagu arkaynaaye. Xukuumaddu ha hadasho, wasaaradda arrimaha dibadda ha hadlaan, ha ka hadlaan Etoobiya waxay ka damacsan tahay dekeda Saylac. Anu iyaga su-aasha inaad weydiisiin annagu, laakiin hadday maalgashi tahay ra'yi ahaan dee dalkay ka mid tahay sida Berbere loo maalgashaday loo maalgashado. Hadday laakiin wax ka baxsan tahay, dee waxay dadka u sheegaysay kildhiga ku eedaamaysa xukuumaddu intay ka baxdo ha u sheegto dadku, ha tidhaahdo Jabuuti maxaan ku dhahaa Saylac Etoobiya way damcaysaa oo damac bay ku qaadanaysaa, ha noo sheegto. Waxaan leeyahay nimanka maanta xilka u siday ee gobolkan matelaya ee baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir iyo salaadiin iyo dadka ganacsatada, ganacsatadu dee waxay sugaysaan uma garanayo. Waxaan leeyahay waniyo fadhiga laga kaco, dhinac aynu wada jeysano, tala midaysanna aan qaadano, aynu Somalilandna u talino, inakuna aynu tashanno ayaan leeyahay.
Axmed Irya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.